Raxmaan raxiim. Ka warrama haddii aynu xidhanno cumaamadaha Falastiin maalin? Haddii ay gabadh tahay ood xijaab ka dhigato ama luquntaada aad surato, ka waran haddii aad nin tahay ood luquntaada surato mar kastoo aad gurigaaga ka baxdo? Waxa aad ka qayb qaadanaysaa waxbay dhaamaanay ileen wataa laynoo diiday in mudaharaadyada ka qayb gallo, waraaq aan qorno. Yacni cilmi waan aqaanaa, haddana waraaq ma qori karo. Waxaan ka soo baxay jaamaca, dugsi saraan ka soo baxay, waraaqna ma qori karo. Cilmigu dee ma sida Soomaalida waxay u fahamtay cilmiga faan. Cilmigu waa in wax soo saaro, waa inaad wax ku hesho, waa inaad wax kusoo dhacsan karto, waa inaad fikirkaaga dadka ka dhaadhicin karto. Cilmigu waa kaa. Bal taasunaan samayno, cumaamadahaan xidhan xijaab ka dhigo ama luquntaada saaro. Ragguna waa reere, luquntiina saarta. Markastoo adigu markastoo aan guriga ka baxo luquntaan saartaa. Waa caan baan ku noqday cumaamada, waayo markastoo aad aragto, ay arkaan dadku, caddaanku gaar ahaan, waxay eegtaan sawirada iyo calaamadaha cumaamadani. Xorriyad bay noqotay, iyo calanka Falastiinba xorriyad ayay noqotay. Marka bal intaas samey, ka qayb qaada cadaaladda. Laguma xirayo, ha baqanin. Soomaalidu way baqdaan. Qaar bay yiri baasaboorka ma layga noqonaya, ma layga noqonaya? Haddii lagaalala noqon maayo, laakiin haddii xitaa lagala noqdo, ma adduunba muxuu? Marka waxay noqotay adduunkii baan xoog ka saarnay. Cumaamada xidha, fadlan, cumaamada xidha. Iyadoo casna way jirtaa, iyadoo tanaa, laakiin caana cadaankii madowga. Jasaaka Allah khayr.